Layskuma dhejin karo, qabiil looma yeeran karo, magaciisa lama samayn karo, ma fahantay? Cod baa lagu macnihii. Anigu hadda ninkan ka adkaaday sideed generation buu magaaladan deganaa. Aabbihii, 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 aabbihii baa waddankaa yimid. Anoo shalay imid oo welibana Muslim oo madow ah inaan xataa idhaahdo waan la macnihii dad badan bay caqligooga ka weynaatay. Nolosha halkan way adagta. Oo qaali wey ha. Macnihii dee waa inaad dhowr iyo toban kun bishii samaysid si aad magaalada ugu noolaatay. $3,000 weeye apartmentigu aad maaragtaa aad degan tahay oo kale.
Waxaan ku suganahay magaalada SeaTac ee gobolka Washington ee waddankan Maraykanka. Halkan aan taaganahayna waa xarunta dowladda hoose ee magaalada SeaTac. Sida aad arki karaysaanba muuqaalka iga dambeeya, magaaladan SeaTac waxaa maayir ka ah nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Cigaal. Haddaba waxaynu waraysi la yeelan doonnaa, islamarkaana aynu wax ka weydiin doonnaa maayirka Soomaaliga ah magaaladani guud ahaanba iyo dadka Soomaalida ee ku nool xaaladooda, iyada oo maayirkan Soomaaliga ah magaaladani loo doortay 2022-kii, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee waddankan Maraykanka ka gaadhay xilalka sarsare. Haddaba daawadayaal, gudaha xaruntan ayaynu geli doonnaa, innaga oo waraysi dhinacyo kala duwan ah la yeelan doonaa maayir Maxamed Cigaal oo ah maayir Soomaali ah, islamarkaana haysta magaaladan SeaTac ee gobolka Washington ee waddanka Maraykanka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada SeaTac ee gobolka Washington ee waddanka Maraykanka, waxaana barbarkayga taagan maayirka magaaladani Maxamed Cigaal oo ah maayirka magaaladan, islamarkaana ah maayir Soomaali ah oo isagu mas-uul ka ah magaaladan SeaTac. Mudane maayir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay inaynu ku sugannahay xafiiskaagii oo aad nagu soo dhaweysay. Marka hore soo dhowow.
Maasha Allah, Khaalid Fodhaani iyo tiimkiina kusoo dhawaada City of SeaTac. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cigaal, mayarka magaaladan baan ahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan. Dee intii aad Washington iyo Virginia iyo Minnesota iyo Ohio, inaad Ohio kuguma arag, laakiin inta kaleo dhan aad soo maraysay waan kula soconay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Annaga badanaa waa dadku nooma yimaadaan oo Maraykanka meesha ugu dambeysa baanu maaragtaa aanu degannahay. Marka dadka mas-uuliyiinta oo Soomaaliya ka yimaada badanaa waxay ku noqdaan Minnesota iyo Ohio. Iyo beri baan qolo weydiiyey, waxaan ku reedha mar walba maxaad nooga noqotaan? Waxay yidhaahdeen fogaan iyo bakhaylnimaad isku darsatay. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, fogaanta waxba kama qaban karo, dee dhulkii ma laalaabi karo, laakiin arrintaa bakhaylnimada baanu wax ka qabanayna insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantahay maayir. Waxaynu ku sugannahay xaruntaadii halkan looga taliyo magaaladan SeaTac oo aad maayirka ka tahay. Bal marka hore dadku si ay maayir adiga oo dad Soomaaliyaaba dabcan ina daawanaya si ay u gartaan maayir Maxamed Cigaal waa kuma, haddii aad in yar noo soo koobto taariikhdaada.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Ali Cigaal, nin Soomaaliya baan ahay, Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya wax ku soo bartay, welibana dhinacyada kala duwan oo Soomaaliya ku soo noolaa. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhahdo Jariiban 70-yadii horraanteedii. Waxaan dugsiga hoose dhexe iyo nolosheeda asaasiga ahayd kusoo qaatay degmada Jariiban. Waxaan kadib imid Xamar 78-kii meelaha wax noocaas, 80-gii, 79 meelahaas. Dugsiga dhexaalka uga baxay. Kadibna waxaan high schoolkay u galay iskuul la yidhaahdo Dayaxa oo ku yaalla Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Somaliland hadda. Kadibna jaamacaddii La Foolaan galay. Haddana waa soo baxay 90-yadii, dadkii waddanka ugu soo horreeyay baana.
Wagaag mudana maayir, magaaladan SeaTac ayaad maayir ka tahay adigoo nin Soomaali ah, sidaad sheegtay, Soomaaliya kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, halkaas kusoo dhamaystay inta hore noloshaadii dabcan halkan, laakiin hadda magaalo ka mid ah waddanka Maraykanka maayirka. Dadka Soomaalida ah ee ku daawanaya iyo guud ahaanba dadka ina daawan doono, haddii aad u sharaxdo SeaTac, magaaladan aad maayirka ka tahay, waa magaalo caynkeeya?
Magaalada yidhahdo SeaTac waa magaalo yar, meel muhiimana ku taalla juqraafigu. Waxaa la yidhi jiritaanka Ilaahay dadka ugu kala hiiliya. Macnaha hadda marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale, meesha ku taalo oo kale waa meel loo hiiliya baad is leedahay, laakiin dadku ayagu aanu isku hiilin. Annaga halkan magaalada iyada waa meel loo hiiliyey. Gobolkan Western Washington oo bay ku taallaa, gobolkan Washington Westernka qaybta Pacifica xigta. Halkan haddaad u dhaqaaqdid New Zealand iyo Australia laga gelayaa. Halkaa haddaad aadid waxaa laga gelayaa China iyo Far Eastiga.
Meel juqrafically maaragta gobol ahaanna habboon, degme ahaanna aanu ku naalno oo magaalooyinka waaweyn ee gobolkani haddaad u socotid, for example, halkaa markaad joogto oo kale, Bellevue haddaad dabcda inaad aadid, 50 minutes baa soconaysaa. Tacoma haddaad rabtid inaad aadid, 50 minutes baa soconaysaa, 15 daqiiqo. Seattle haddaad rabtid inaad kala aadid, airportka ugu weyn baa ku yaala. Dadka ugu badan oo East Africaanka, siba Soomaalida, baa degan halkan, waayo waxaanu ka shaqaynaa shaqooyinka la xiriira tourismka iyo transportationka iyo wax noocaas oo maaragta.
Waay, dadka waxaa laga yaabaa ina daawanaya Soomaalida inay isweydiiyaan, nin Soomaali ah sidee buu magaaladan Maraykanka ku taallaa, gaar ahaan gobolkan Washington, uu maayar uga noqday? Maxaa ku suurtageliyay adiga?
Iyo waxaa aniga ii sitayey, Khaalidow, anigu sidaan kuu sheegay, horta Soomaaliya ku dhashay, kusoo koray. Dadka Soomaalidaana aabbahay waxaan garanayaa soo ii gabayo yiri: "Wiil 12 jira hadduu leri ahaan waayo, marti leeldhexeed timi hadduu lug ku rogi waayo." Macnihi waxaa weeyaan qofku markuu ninku ama gabadhu markay dee yaraantooda waxaa lagu soo barbaariyaa inay wax noqdaan, inay maarata mas-uuliyad ka saaran tahay naftooda, reerkooga, famiilkooda, kadibna ummadda kale. Marka horta mar walba waxaa igu jiri jiray mentalitygaas inaan nin cad iga fiicnayn, inaan nin caraba iga fiicnayn, nin madow inuusan iga fiicnayn. Macnihi waxaan isku arki jiray mar walba fikrad inaan qabo. Actually waxaa jiray beri naa gabar madaxi ah baa waxay tiri: "Maxamed waxuu u qabo inuu yaqaano iyo wuxuu yaqaano, waxa u qabo inuu yaqaano waa badan." Waa fahmi karaa, soo maahan? Wuxuu u qabaa wax walba inuu yaqaano, laakiin wax yar buu yaqaanaa weyse macnihii in a way. Macnihii it's not, marka maahan aqoonta maaha wax laga hadlay, waa kalsoonida runtii. Taas horta aniga shakhsiyan way igu jidhay. Dadka anugu aan ka dhasho Soomaalida ah, waxba waxyaalahan yaryarka meelaha lala maaragta iyo baararka iyo lala fariisto wax weyn runtii maaha Soomaalida, laakiin waa dad xaqiiqiyan isku xiran, iskuna heelisa. Wax badan baan anugu ka soo arkay, waayo dadka markaad u tagtid, la sheekaysatid, hadday ku arkaan Soomaalidu, waxaa la yidhi saddex, waxaa la yidhi ritigu xari qalloocan ma qaado, laakiin rar qalloocan waa qaada. Soomaalida hadday arkaan inaad kala qaybinaysid oo magacyo u samaynaysid oo aad maaragta waxaynaysid, way kaa cararayaan, waana way very sensitive dada. Laakiin haddaad ay kaa arkaan inaad nin hogaamiye ah tahay, karti leh, magaca Soomaalinimada iyo islaamnimada quweynaya, ma fahanta, waa maaragta way ku garab istaagayaan. Aniga marka dadka Soomaalida halkan jooga baa runtii ii hiliyey, xoolay isiiyeen, cod bay isiiyeen, ducay isiiyeen, ma fahanta, waa kaa.
Way maayar, haddii aynu ku noqono shaqadaada, dabcan maayar magaalaa tahay, waynu naqaanaa maayarada wadankii Soomaaliya magaalooyinka ka ah, magaalooyinkiisa maayarada ragga ka ah, shaqooyinka ay qabtaan iyo sida ay u kala baxaan. Haddii aad adiga aan ku weydiiyo, maadaama tahay maayarka magaalada SeaTac, shaqooyinkaaga ugu muhiimsan maxaad nooga sheegi kartaa, ama maxay tahay qofka maayarka ah magaaladani inuu qabto?
Waddanka Maraykanku, Khaalidow, waa federalism. Federalismku waa nooc dowladnimada ka ah. Dowladnimada inaad dowladnimo ku shaqaysana waa inaad runtii waxa ay shaqadaadu tahay waa inaad fahansan tahay oo systemka aad fahansan tahay dowladnimada. Annaga federalism baa nahay. Qofka hadda magaaladan degan noloshiisa dowladda dhexe ee Washington DC aad soo aragtay joogta 15%. Hadda berito waxaan ballan leeyahay congressmankayga Washington noo jooga, jidad iyo waxaas baanu aadaynaa, meel aan jidad ka dhisayno, ma fahanta, baan aadaynaa. 15%. Stateka iyagaan meesha nala ka xukumo, waxaa nala ka xukumaa magaala la yidhaha Olympia oo halkaan noo jidha, adigu hal saac iyo bar noo jidha. Nolosheeda waxay la xidhiidhaa 20%, halkaa waa 35%. Annaga marka degmooyinka iyaga baa awoodda leh. Bisi waxaan ka rabaa inaan ku idhahdo hadda Kenya oo kale ama Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale dowladnimada soo samaysan tahay kor bay ka timaadaa, laakiin halkaan hoos bay ka timaadaa, dadkaabaa leh. Marka aniga marka aan saas macnihii sharaxaas aan u bixiyey, waxaan rabaa marka roolkayga shakhsiyan, mayor ahaan, anigu waxaan nahay form la yidhaahdo, waxaa jira council city manager. Magaalada waxaa maamulo qofaan anagu hire garaynay baa maamula, oo macnihii qofka la qorahayo, qofka shaqada la siinayo, contractor la bixinayo, magaciisa, wax noocaasa. Annagu policyga baanu xinaa. Macnihi waxaan leenahay marka toddobaan nahay halkaa fadhina, toddobadayadaas saddex baa xagga iga xigta, xaggana saddex baa iga xigta, mayorku waanu u dhexeeyo. Toddobadaas lixdaas caqli oo kale baan isku keenaa. Xalay halkan waxaa ka dhacday Kuwa anagu aan isku xisbiga nahay waxay rabeen ba anugu ka hor imid, anaa ka hor imid. Waxaan raacay oppositionkii baan raacay. Marka aan leeyahay oppositionkii baan raacay, waxay ahayd wax systemka muddo ku soo jiray oo noo shaqeeyay magaalada danteeda. Wax markaa mayor tahay ama lagu doorto, Soomaali baa ku dooratay maahan. Macnihii interestiga magaalada wax walba ka hormarinaysa, danta magaalada baa ka hormarinaysa.
Dantaadii siyaasiga ahayd waxaad ka hormarisay
Wax walba waxaa ka hormaraysa dantaada.
Waay.
Ma fahan?
Waay.
Macnihii marka anigu, yes, rag baa isku xisibnahay, isku fikirnahay, laakiin haddana aniga mas-uuliyad gaar ah baa i saaran, oo waxay iga saaran tahay inaan danta guud eego, anoo caadifadaydii iyo waxayga nabcaa iyo waxaan jeclaa iyo aan wata, haddana inaan danta guud aan eego. Danta guud marka maxay xalay noqotay? Waa markii u horreysay actually ay noqotay, weliba this community waxay noqotay advisory board annaga noo jiray oo muddo noo soo shaqeeyey, almost 40 sano noo shaqeeyey, bay qoladaydu rabay inay bedelaan. Marka aniga laftaydu dhaliisha waan qabaa, la qabaa ay leeyihiin, laakiin waxaan aaminsanahay in aanu horta bal dadkii chance intaanu siino, aanu dhahno: "War idinku policyga ma samaysaan, annagaa samayna, waana advice garaysaan, waa nala talisaan, taladiina ku ekaada, annaguna sharci samayntii baanu ku ekaanaynaa." Waayo haddii maaragtaa systemku isdhex yaalo, qof walba roolkiisa oo kale uu ka tago, waxa shaqadiisu tahay waa la isku dhacay, waa la iska hor imaanaya, kadibna wixii siyaasad bay isku bedelaysaa. Marka aniga shaqadeeda number one waa inaan councilka isku keeno, waa in aan fikirka waxa ay rabaan wax walba. Waxyaalaha anigu aan uga duwanaa oo markii u horreysay aan sameeyey, bacdama aan 2 sano council ahaa, waxyaalo badan oo dhaliilaha baan dareemayay. Waxaan sheegay markii aniga aan mayor ka noqday, waxaan idhi waxaan rabaa senior staffka, dadka magaalada noo directorada iyo councilka iyo inaan intaanu baxno meel wada fadhiisano, aanu councilka ay dhegeystaan waxa anigu intaa mayorka ahay muhiim ah, weliba sanadkan iyo sanadka soo socda. Okay, lix wax baanu isla gaaray. Lixdaas wax waxay ahayd public safety, dowladnimadu. Dadku haddaanayin ayan nabad haysan, waxba lama heli karo, caafimaad lama heli karo, iskuul lama heli karo, waxba lama heli karo. Waa xaqiiqiyan, nabaddu waa asaaska nolosha weeye. Ganacsi lama heli karo haddaa $100 milyan haysato, meelaa ka cunta aana jirin. Maxay ku taraysa? Waxba kuma taraysa, waa la cararaysa ama god baad kala dhacaysa, xaqiiqiyan. Okay, nabadda. Booliis baan leenahay anagu, boolis baanu leenahay. Dadkaas sidii ay dad kale oo waddankan dadku isbedelahayaan, hadda Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, Itoobiyaanka hal officer oo East Africana ma lihin, hal wiil oo community relation baan leenahay. Ilaa iyo afar Soomaali iyo Etoobiyaan in la qoro oo booliis ah baanu rabnaa, waayo xaafadihii annagaa degan, dadka dad dhaqankooga iyo luqadoodii iyo wax noocaas iyo systemkooga garanaya. That's number one. Second, guryaha. Meeshaan waxaa dhibaatada ugu weyn magaaladan ka jidha waxaa weeyaan guryihii, noloshiiba adag. Ohio waad soo madhay waan filaya, ama waad soo mari doontaa, iyo Maryland xoogaa, adigu meesha la yidhahdo Virginia isku mid baana, laakiin Minnesota waa ka duwana. Nolosha halkan way adagta.
Waa qaali miyaad ujeedaa?
Oo qaaligu ha, macnihii dee waa inaad dhowr iyo toban kun bishii samaysid si aad magaalada ugu noolaatid. $3,000 weeye apartment aad maaragtaa aad degan tahay oo kale. Cunadii, raashinkii, shidaalkii, wax walba macnihii. Marka guryaha inaanu samayno, in aanu helno guryo dadka meeshaan degan oo ka shaqeeya, oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Isbaanishka iyo Laatiinada iyo Eshiyaanka iyo dadka madowga iyo dadkaas, in aanu helno meel ay ku noolaan karaan oo awoodaan inay ku noolaadaan. Macnihii waxaa laga yaabaa apartment laba qolah oo kale $2,000, wax noocaas oo kale. Kow, guryaha. Okay, shaqageynta dadka, xirfad in loo abuuro. Uber intee baad wadi karaa? Taxis intee baad wadi karaa? Macnihii waxyaalaha ugu badan oo dadka Soomaalida ay qabtaan weeye.
Marka shaqooyinkaaga waxaa ugu muhiimsan waa nolosha dadka.
dadka Aad iyo Absolutely, yes, yeah.
Way halkan adaa chair gareeya amaba adaa guddoomiye oo guddoomiye ka ah ama councilorska ama xubnaha kale golaha deegaanka adaa mar walba guddoomiye u ah. Mise xubnooda kale Soomaaliya meesha joogta, mise keligaaba Soomaaliya maayirna?
Keligii baa Soomaali ka ah. Qofka Soomaaliya u horreeyey oo loo doortay baa ahaaba magaaladanba. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo 2000 2002 alifkii buu councilka u orday, primaryga lagu reebay. Jid buu noo falay uu ninkaas, ma fahanta? Ma 2002 alifka anu maba gareyn maaragtaa, ma fahanta? Marka ninka ugu horreeya Soomaaliya oo loo doortay baan anugu.
Way mudane maayir, bal waxaad ka warantaa, dadku waxay isweydiinayaan magaaladan marka laga soo tago inta dad ee ku nool, baaxadda ay ku fadhido, Dhaqaale intee leeg bay magaaladani maamushaay oo adigu aad maayarka u tahay?
Budgetka iyagu sanadkii waxaa weeyaan waa half a billion.
Half a billion.
Yes, oo tan stateka iyo federaalka iyo taayada marka la isku daro waa half a billion.
Marka waa dhaqaale aad u badan marka loo eego Afrika iyo maaragtay dee meelo badan oo Maraykanka dabcan ka mid ah, soo lama odhan karo?
Ha, aad iyo aad. Waa lacag. Macnihii magaaladani dadku ma oga, laakiin waa magaalo qani ah runtii. Macnihii marka loo eego shaqaalaha yaga iyo saan u yarnahay iyo magaciisiga iyo dhaqaalahana soo gala, macnihii dhaqaalaha tiro badan.
Way waxaad ka warantaa, mudane maayir, markaad barbar dhigto siyaasadda Africa amaba Soomaaliya iyo siyaasaddan aad kaga jirto Maraykanka aad maayirka ka tahay, dhaqaalaha ma laga samayn karaa bay kula tahay? Midkee baa labada dhaqaale leh? Waxaan ognahay siyaasiyiinta Soomaalidu inay aad dhaqaalo uga abuuraan dhanka siyaasiga. Tani ma saasoo kale mise way ka duwantay?
Haddaad wax shaksiyana Maraykanka ka raadisid, not inaad ceebowdid maahana, waa lagu xidhayaa.
Markaad tahay mas-uul siyaasi.
Mas-uul, haa. Halkaa waxaa ku yaalla haddaad fiirisid waa qayb ka mida sharciga waddankan, gobolka iyo constitutionkiisa weeye. Waxay leedahay haddii aanu ku doorannay, adaa annaga noo shaqeeya, annagu adiga kuuma shaqeyno. Qofka citizenka ah oo magaaladan degan baa anigu u shaqeeya, iyagu aniga iima shaqeeyaan. Ma fahanta? Mar allaala marka aan rabana waan kaa wareejinaya. Layskuma dhejin karo, qabiil looma yeeran karo, magaciisa lama samayn karo. Ma fahantay? Cod baa lagu macnihii anigu hadda ninkan ka adkaaday sideed generation buu magaaladan deganaa. Aabbihii, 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 aabbihii baa waddankaa yimid. Anoo shalay yimid oo welibana Muslim oo madow ah inaan xataa idhaahdo waan la macnihii dad badan bay caqligooga ka weynaatay. Ma fahant? Laakiin systemkii baa wuxuu leeyahay dadku waxay rabaan qof dantooda u adeegi kara, ama color kasta ha ahaado ama magaciisa. Marka su-aashaada aan kaaga jawaabo, meeshan common good, labada kelmadood aan aada Ingiriiska uga helo, common good, waxa danta guud ah baa ka muhiimsan tan shaksiga. Tan shaksigu waa imaanaysaa. Ma fahanta? Waxaan garanayaa Boeing companyga la yidhaahdo, intaasoo trilyan oo dollara, board of directorkooga shirhaan aaday maalin. Waan soo galay, 800 oo wiil oo indho buluuga lahoo, ninka ugu yar dhowr milyan oo dollar suuda qabo ama uu guri ah leeyahay baa ii istaagay. Waxay u istaagayaan maahan Maxamed Dheere, waa mas-uuliyadda weeye. Ma fahant? Marka honor dhig tiro badan baa lagu siinaya. Ma fahant? Honor macnihii xushmad iyo baa lagu siinaya tiro badan. Xushmadaas marka waxaa la socda mas-uuliyad lagaa rabo inaad shaqada timaadid, inaad macnihii waa lagu ogolyahay inaad caadifad leedahay. Anoo kale hadda caadifad weyn baan leeyahay. Caadifadayda weyn waxaa weeyaan dadka madowga, dadka immigrantiga, dadka Muslimkaa, dadka dantooda baan ka caadifadayda. Taas baa qabiilkayga ah, waayo ayagaa i keenay, ayagaa meeshaan maaragta raba inaan u shaqeeyo. Ma fahan? Marka tan guud marka aad waxaysid, tan kaloo shaksiga way iska imaanaysaa actually.
Way mayor, si aynu dadka ina daawanayo u fahamsiino, magaaladan SeaTac ee aad maayarka ka tahay, markay noqoto tusaale ahaan, imise xubnood baa ayaa aad golaha deegaanka ka kooban tihiin? Qaab dhismeedka maaragtay golihiina deegaanku waa sidee?
Waa toddobaan nahay. Labo waxaa la dhahaa waa conservative, waa xisbiga Jamhuuriga ah. Shantayada kalena waxaan nahay xisbigan Dimuqraadka ah. Macnihii inaanu xisbi ma lihin oo golo deegaan baa nahay, laakiin de qofka waad garan kadhaa. Hadda beridhood waxaa dhacday meel Islaamig ah, masaajid ah, center ah, baa nin baa magaaladan Egyptiana yimid oo waxay ahayd 78kii buu yimid halkan. Engineer buu Boeing ka ahaa. Wuxuu la tukado waayey jamca. Bal fiiri, wuxuu la tukado buu waayey. Wuxuu soo helay laba nin oo Indonesian ah iyo nin Malaysian ah iyo nin Ethiopian Muslim oo jaamacadda markaa dhigan, nin yar ah welibana. Wuxuu sameeyey marka guri yar uu gaday, guri yar oo uu gatay oo magaaladeeda ku yaalla buu masaajidka wuxuu yidhi, "Wareedhe, Fridayda halkan aanu ku wada tukanno." Meeshii marka adugu waa la joogay, 84kii wuu xanuunsaday, daa buu noqday. Qolo markaa American dadkan la yidhaahdo Cambodianka ah oo markaa soo degay Muslin ah buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Kaalay, gurigaana qaata, lacagtaasna akoonkeed kugu jira, meeshaasna ku cibaadaysta." Waa masaajid wuxuu ku yaallaa SeaTac hadda magaalada.
Nimankii adugu way sameeyeen meeshii xoogaa Soomaaliya 90-meeyada soo degay. Guddigii masaajidka niman Soomaaliya, Ilaahay dembigo ka dhaafe, baa la wareegay. Nimankii marka lacag bay aruuriyeen tiro badan. Meesha la yidhaha Torontay tageen, Virginia tageen. Lacagii markay soo aruuriyeen, waxay damceen marka inay masaajidkii weynayaan. Masaajid waxaa ku dhegan gabar asaga la shaqayn jidho caddaana. Markay dhimanaysay bay wiilkeeda u tagtay, guriga ku wareejisay. Waxay ku tiri, "Gurigaa qof madow oo muslima kagama gedi kadhid." Bal fiiri, ayagu marka dhul ka dambeeya gurigeedii bay gateen. Marka qoladii wadaadadii waxay u tageen magaalada, yimaadeen, waxay yidhahdeen, "In yar oo anagu meelaan leenahay baarki ah maaragtaa noo gooya, annaguna intoo kalaan gadaal idkaga goonaynaa." Ma fahan? 2017 waa loo diiday, 2019 waa loo diiday, 2020 waa loo diiday. 2021 baanu guulaysanay groupkayaga, 22gii bay noo yimaadeen guddiga. Marka annagu waxaan leenahay subcommittee. Subcommitteegaas oo park and recreationka waxaa chair ka ah gabar dhalashadeeda Mexican ahayd, waxaa vice chair ka ah gabar Ethiopian ah. Labaduba waa Christian. Anigu waxaan ahay member baan ahay, member baan ahay, ma fahan? Waxaa dhacday marka markay noo yimaadeen subcommitteegii waanu soo pass garaynay, councilkii baa keenay. Markaan keennay dhulkii 900 oo square feet baan u goynay, anaguna dhinaca kale naga siiyeen. Sida baan ku habeenkii markaan samaynaynay waxaa halkan yimid 700 oo caddaana oo ula wata. Aniga unbay fiirinayeen. Gabadhii Mexicaanka ahayd oo Christianka ahayd iyo tii kale oo Coptic Christian Ethiopiaanka ahayd iyo labadii wiiloo caddaanka ahaa oo Christianka ahaa ana i protect garaynayeen, ana i ilaalinayeen. Waayo anigu ayaga saasoo kalean u ilaaliya, ma fahan? Macnihi waxa weeyaan marka dadkan halkan waxaan ku wada soconnaa waa fikir. Way ogyihiin dadkaas Soomaalida ayaga sida aniga igu soo foodeen bay igu soo foodeen, say lacagta iisoo siiyeen bay isoo siiyeen, siday u yaqaanaan. Macnihii way iga Soomaalisan yihiin baa oran karaa. Actually way iga Soomaalisan yihiin aniga, ama Soomaalida way iga jecel yihiin, ama ma fahan?
Ugu dambeyntii, mudane maayir, dad badan oo Soomaaliya dabcan daawan doona, maayir magaalo ku taala waddanka Maraykanka tahay, bal maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada Soomaalida SeaTac ku nool iyo guud ahaanba caalamka?
Waxaan maaragtaa u dirayaa, horta waan salaamayaa dadka Soomaalida meel walba adduunka joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, aanan ka baryayaa Ilaahay quluubtooda in isku soo jeediyo. Maalin dhaweyd gabadh ah Under Secretary of African Affairska Maraykanka, Molly Phee baa la dhahaa, baa waxay ka hadlaysay meel la yidhaahdo Minnesota, Ohio baan oran lahaa. Marka su-aalaha la weydiiyey, marka waxay tiri, "Niyow, dee dhulkan iyo waxaan iyo aad ka hadlaysaan waana la ka qaybsado, waana la waxeeyey aad leedihiin, dee idinkii baa kala qaybsan. Haddaad kala qaybsan tahayna dee baydaha baa tahay xaqiiqiyan, ma fahan? Xoolahaagu waa baylaha, dhulkaagu waa baylaha, dhiiggaagu waa baylaha. Haddaad wada jidhaan baynaan adduunka wax weyn xataa ka ahayn. Soomaalida oo kale, adduunka oo kale 440 iyo 433 trilyan baa yaala. Africa oo dhan baa waxaa laga yaabaa 1 trilyan is online. Annaguna Afrikadaasana waxaan ku nahay 1% ka sii nahay, macnihii dad ama faro wax noocaasa. Laakiin haddii dadka Soomaalida ah ay danta guud, waxyaalaha yaryarka waa lagu kala caadi, waa lagu kala waxismi karaa. Shan toddobadaas ninba meel buu ka yimid, qofba interest buu leeyahay, laakiin danta guud baa muhiima. Dantaa guudna waxay u imaanaysaa in horta waxa laysku raacsan yaho dadka u dhexeeya. Soomaalidu waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad macnihii si walba u wada dhashay, si walbana u waxaysan. Marka waa in laga baxo, waana na soo daalata xaqiiqiyan. Meeshaan joogna adduunka waa ujeedaa, adduunka salkiis baan joognaa. I mean, Seattle baa tegaysaa, weligay kuma fikirin. Macnihi marka waxaan u baahannahay si aanu waddanka iyaga, waddanka adduunka ugu wanaagsan baanu leenahay, iyo dadkayga dadka adduunka ugu fiican baana leenahay, aan u helno annagu waxyaalaha yaryarka ah oo macno darrada ah oo na soo daaliyey. Dee wayna daalisay runtii xaqiiqiyan. Macnihii haddii qola xun tahay waa inuu qolo kala fiicnaato. Qoladii fiican maxay u fiicnaan waaye? Waayo ayaguna haddana u xumaan. Macnihi waxyaalo badan baa jira, ma faham? Marka waxaan u baahannahay insha Allah inaan ducaysano, inaan waxyaalaha yararkaa iska dayno macno darrada ah, si aan adduunka maaragta aan ula soxaysno. Dadka gobolkan East Africa iyo adduunkuna Soomaali wada jidho wanaagsan waa u baahan yahay xaqiiqiya. Marka waa idiin soo duceynayaa, ducaysta, alle barya, alle baryagii, ma fahan? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaama, masha Allah. Thank you very much, thank you guys.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa maayirka magaalada SeaTac ee gobolka Washington, Maxamed Cigaal, oo noogu warramayey xafiiskiisa magaaladani SeaTac. Tan iyo waraysi kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.